Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada darsigan. Darsigan waxaan kaga hadli doonaa wireless LAN controller. Waxaa loo soo gaabiyaa WLC. Wireless LAN controller waa device awood inoo siinaya inaynu maamulno dhammaan access pointiga ama anteenooyinka aynu ku haysano network gudihiisa. Networkaasna ha ahaado network local area network ama network ka kooban ee different local area networks oo isku xiran, inagoo isticmaalayno WAN technology. Wireless LAN controller haddii aynu fiirino sawirka meesha ku haysano, waxaan halkan ku haysanaa WLC ga waa kan. Waxaa kaloo aan meeshan ku haysanaa hal access point. Haddaan kusoo biirno access point kaloo labaad networkan, haddaan kusoo biirino, waxaa hadda meeshan ku haysanaa laba access point. Labadan access point waxaan ka xukumeynaa oo aan ka maamuleynaa, labadan access point aan ula jeedaa, qalabkan aynu ka maamuleynaa oo loo yaqaano wireless LAN controller. Real life ahaan markii la joogo, aniga maxaan ka faa'iidayaa marka inaan anteenooyin keensado, plus inaan keensado sidoo kale qalab laga maamulo anteenooyinka? Marka hore waxaan leenahay, haddii aynu ka fiirino dhanka maamulidda ama administrationka, haddii aynu ka fiirino, waa ay ka yar tahay oo waa ay ka fududahay markii aad dhammaantood mid mid aad u maamuleyso iyo markii aad hal meel ka maamuleyso access pointiga. Waxaa fudud markii aad ka wada controleyso hal meel. Midda xigtana, dhammaan access pointskan meesha aan ku wada haysano waa isla wada shaqey doonaan. Oo aan ula jeedo, tusaale ahaan userkan oo kale haddii uu ku xirnaa access pointigan koowaad, oo marka userkan uu sameeyo mobility oo soo dhaqaaqo oo kasoo tago areada ama coverage areada uu cover gareynayo access pointiga koowaad, uu kasoo baxo, uu soo galo areada uu cover gareynayo access pointiga labaad, waxaa dhacay marka waxa loo yaqaano roaming. Roaming oo macnaheedu ay tahay userkani si automatic ah inuu access pointiga koowaad kaga soo wareego, uu kusoo wareego access pointiga labaad asagoonan dareemin. Userka ma dareemayo arrintaas inuu ka baxay access point koowaad uu galay access point labaad. Markii la fiiriyo oo markii loo fiiriyo dhanka userka, waa seamless connection. Laakiin sidii marka arrintan u dhacdo oo roamingka iyo barnaamijkan dhan aan kaga faa'iidaysano, waxaynu u baahannahay inaynu haysano wireless LAN controller. Sidoo kale haddii aynu wada fiirino labkan componentii kale aan ku haysano, waxaynu haysanaa halkan ku haysanaa AAA server oo aan ku shubi doono. Serverkani waxaan ku shubi doonaa magacyada iyo passwordska dadka aynu u ogolnahay inay soo galaan wirelesskeena. Tusaale ahaan userkan oo kale waxaa la dhahaa kasoo qaad Axmed, ama waxaa la dhahaa kasoo qaad Cumar, ama sidoo kale Cabdi. Magaciisa iyo password aan u sameynaynaa. Informationkaasna waxaa lagu shubayaa marka serverkan ayaa lagu shubayaa, oo macnaheedu marka waxay noqonaysaa qof alaal qofka soo galayo wirelesska network ama network wirelesska ah wuxuu kusoo galayaa username iyo password u gaar ah. Taana marka waxay inoo suuragelinaysaa markii la joogo real life ahaan inaynu ogaa karno qofkani markuu networka soo galay waxa uu sameeyey, inaynu muraaqabey karno ka administrator ahaan haddii qawaaniinta shirkadda ay dhigayso arrintaas oo ay dhigayso qof alaal qofka networkeena soo galo, gaar ahaan shaqaalaha shirkadda oo kale, inaynu awood u leenahay in aan ogaa karno ama inaan tatabuc ku sameyn karno, aan muraaqabey karno qofkaasi intuu network ku jiray waxa uu sameeyey. Lacalla haddii ay dhacdo mushkilad ama problem mucayan haddii ay dhacdo, inaan ogaa karno qofka ka dambeeyey arrintaas. Taani waxay suuragelinaysaa marka arrinta loo yaqaano accountingka. Serverka marka arrintaas hadda ayuu inoo qabanayaa. Packet tracerka marka la joogo, serverkani muraaqabeyn ama inaanu muraaqabeyno oo ogaano waxa ay sameeyeen dadkani inooma suuro gelinayo, waa marka la joogo packet tracerka. Laakiin real life ahaan wuu kuu soo gelinayaa serveriska sida iServer, serverka loo yaqaano ay ah product kamid ah products ay soo saarto shirkadda Cisco. Sidoo kale waxaan meeshan ku haysanaa dhowr VLAN ayaan ku haysanaa. Waxaan meeshan ku haysanaa, haddii isla fiirino, VLAN 10 iyo VLAN 20 iyo VLAN 30. Saddexda marka VLAN aan kala haysano, waxaan kala siiyey magacyo. Tusaale ahaan oo kale, VLANka colorkan iska leh waxaan u bixinay VLANka loo yaqaano management. VLAN colorkan kale iska leh waa VLANka loo yaqaano sales. VLAN colorkan kale iska leh waa VLANka loo yaqaano engineering. Macnaheedu waxay tahay gudaha shirkadda waxaynu ku haysanaa saddex department. Saa darteed marka waxaa suuragal ah marka inaynu haysano ama inaynu haysano saddex user oo ka kala tirsan Saddex user oo ka kala tirsan networks hadda aan soo sheegnay gudaha shirkadda. Saddexdan user inay isticmaalayaan laptop ama mobile, ay u baahan yihiin serviceka wireless inay u baahan yihiin. Marka waxaa laga maarmaana marka shirkadda in saddexdan user ee ka kala tirsan saddex network oo kala duwan inaynu network ugu soo biirino qaab wireless ahaan ah. Maxaan sameynaynaa marka? Wireless LAN controllerka ayaan ku configure garaynaynaa informationka saddexda wireless ama saddexda network oo aan rabno inaynu siino wireless. Marka simple ahaan, haddaad anteenadan aan meeshaan ka bixiyo siduu sharx inoogu fudaado, kaba soo qaad inaysan anteenada meesha inoo joogin. Wirelesskan ama access pointiga hadda aan meeshaan ku haysano wuxuu broadcast ku sameynayaa saddex SSID. Iska fiiri meeshaan. Inaga waxaynu naqaanaa real life ahaan markii aan guriga joogno aan isticmaalino wireless, wirelesska guriga inuu yaalo ama anteenada guriga inoo taalo waxay broadcast ku sameynaysaa hal magac oo wireless ah. Magaca wireless aad ku xirmaysid oo broadcast ku sameynayo wirelesska guriga ku yaalo wuxuu noqonayaa tusaale ahaan hal magac oo kale. Laakiin inaga wirelesskan shirkadda aan ku haysano waxaynu ka rabnaa in uu broadcast ku sameeyo saddex magac at least. Waxaynu haysanaa saddex department ayaan haysanaa. Userkan isticmaalaya computerkan markii uu wirelesskiisa furo, uu isdhaho wirelesska ku biir, waxa usoo baxayo saddex magac ayaa usoo baxayo. Waxa usoo baxaya magaca VLAN management, VLAN sales iyo VLAN engineering. Userka marka wuxuu dooranayaa marka VLAN uu ka tirsan yahay wirelesska ah ayuu dooranayaa. Sidaas ayuu kusoo galayaa marka khadka ama connectionka, sidaas ayuu ula sameynayaa networka. Sidoo kale userkan kale markii uu rabo inuu wirelesskan kusoo biiro, waa isla anteenadii oo userkan ku biiray ayuu ku biiraya asagana. Markuu wirelesska furo oo discover sameeyo, waxaa usoo baxaya marka saddex magac ama saddex SID ay usoo baxaysa. Maadaama userkani uu ka tirsan yahay marka saleska, wuxuu connection la sameyn karaa marka keliya sales. Meesha marka waxaa inooga soo baxday marka in keliya hal anteeno inaan haysano, halka anteenana ay broadcast ku sameynayso saddex network oo kala duwan. Waxay broadcast ku sameyn kartaa afar network oo kala duwan, shan network oo kala duwan. Waxay ku xiran tahay marka designka adiga aad ku haysato gudaha networka iyo tirada departmentska aan haysano. Arrimahaas oo dhan marka waxaa suuro gelinaya marka wireless LAN control. Haddii marka aan kusoo biirino marka access pointigan labaad networka, access pointigan labaad inaga wax configuration ah maba ku sameynayno, oo configurationkiisa dhan wuxuu kasoo qaadanaya sida aan soo sheegnay WLC-ga. Keliya waxa aan sameynayno waxay tahay plug and play, oo ah inaynu inaga aan access pointiga soo qaadno oo aan ku xirno networka keliya. Intaas keliya macnaha nologa baahan yahay. Access point markuu network kusoo xirno, isla markii IP-giisa iyo configurationkiisa oo dhan wuxuu ka helayaa marka network ayuu ka helayaa. Gaar ahaan configurationkiisa dhanka wirelesska wuxuu ka helayaa marka WLC. Lab ayaan ka wada sameyn doonaa oo aan practice ku wada sameyn doono waxaan oo dhan, laakiin hadda keliya waxaan rabaa inaan conceptkaas iyo overview qaab dhismeedka iyo componentska wirelesska. Markii aan joogno isticmaalida WLC-ga, waxaa laga maarmaan ah informationka WLC-ga iyo access point-iga isku dirayaan in ay tahay information encrypted ah, information aan la fahmi karin contentigeeda. Haddii uu isku dayo qof hacker ah in uu jaajuuso informationka ay kala bedelinayaan ama ay isku dirayaan access point-iga iyo WLC. Tusaale ahaan, userkan waa management ayuu ka tirsan yahay, departmentiga management ayuu ka tirsan yahay. Access point ayuu ku xirmay, wuxuuna rabaa marka userkani inuu u diro traffic userkan kale ee ka tirsan isla managementiga. Inkastoo aan sawirka ku qoray engineering, dhib ma lahan. Engineering ayuu ka tirsan yahay userkan, userkana sidoo kale engineering ayuu ka tirsan yahay. Haddii marka labadan user ay wada xiriirayaan, markuu userkani uu traffic soo diro, traffickiisa marka hore waxay gaaraysaa access pointiga. Access pointiga kadib wuxuu usoo dirayaa marka traffickaas wuxuu usoo dirayaa marka WLC. Iska fiiri, WLC ga ayaa marka mas-uul ka ah inuu trafficadaas uu usoo xawilo switchka, kadibna switchka uu soo gaarsiiyo computerka ay ku socotay marka trafficada. Oo meeshan waxaan ka fahmaynaa marka stepka koowaad inuu yahay access pointiga inuusan si toosa asaga trafficada uusan kaga soo qaadaynin clientska, oo si toosa uusan usoo gaarsiineynin computerada aan meesha ku haysano. Ee access pointiga keliya wuxuu sameynayaa dhammaan trafficada uu ka receive gareeyo ama uu ka helo Userska wirelesska inuu usoo xawilayo WLC-ga. Taa marka waxay noqonaysaa marka aan u baahanaynaa in trafficadan ee u dhexeysa access point iyo WLC-ga inaynu ku sameyno wax loo yaqaano encryption inaan ku sameyno. Waxaa marka arrintaas ka mas-uul ah marka waxaa loo yaqaano CAPWAP. Waxaa laga soo gaabiyey Controlling and Provisioning Wireless Access Point. CAPWAP waa protocol. Protocolkaasna wuxuu udhexeeyaa, sida haddaan sheegay, access pointiga iyo WLC-ga. Wuxuu sameynayaa marka waxaa loo yaqaano tunnel. Tunnel ayaa ka dhex sameysmayo between. Haddaynu isku dayno inaan sawirno tunnelkaas, haddaan isku dayno inaynu sawirno, okay, tunnelkan marka wuxuu udhexeeyaa WLC-ga iyo access pointigan. Tusaale ahaan waa kana marka CAPWAP-ka waa protocolka mas-uulka ka ah inay communication wada sameeyaan access pointiga iyo WLC-ga. CAPWAP-ka marka wuxuu inoo suuro gelinayaa marka in trafficada ay labadan isku dirayaan inaynu encryption ku sameyno. Inkastoo ka advanced ahaan haddii aan sii tafaasiil kusii sameyno aanan kusii dheeraanin, CAPWAP-ka asaga sax tunnel ayuu ku dhex sameynayaa between labadan, laakiin CAPWAP-ka tunnelka uu sameynayo ayaa waxaa loo sii kala qeybiya labo. Qayb kamida tunnelkan ka dhex sameysmay labada qalab, qayb kamida tunnelkaasi waxaan u adeegsanaynaa inaynu ku dirno trafficada ka timid userska, waa trafficadan ka timid userska. Qayb kaloo kamidana tunnelkaasi waxaynu ku diraynaa configurationka ama control trafficada u dhexeyso between access pointiga iyo WLC-ga. Ila inaga waxaynu sheegnay in configurationkeenu dhan aan ku sameynayno qalabkan ayaan ku sameynaynaa. Qalabka marka configurationka aan ku sameynay wuxuu u dirayaa marka access pointiga. Trafficaas markaad ila fiiriso, waxaan ku magacaabaynaa waa control traffic, waa traffic khuseysa configurationka aan u dirayno access pointiga. Laakiin haddii userkani uu traffic usoo diro userkan kale, trafficda marka userka uu soo diray markii access pointiga ay soo gaarto, uu access pointiga usoo dirayo WLC-ga, trafficdaas waxaan ku magacaabaynaa waa data traffic ama trafficada ka timid userska. Taana waxaan ku diraynaa marka qaybta ah data traffic ama tunnelka qaybtiisa aan u adeegsanayno trafficada caadiga ah. Marka waxaan leenahay marka tunnelkan CAPWAP-ka wuxuu u qaybsamaa labo, si hadda aan soo sheegnay labadooda. Marka waxaynu u baahan nahay labada traffic haddaan kasoo hadalnay, waxaan u baahan nahay inaynu ku sameyno encryption, inaynu ku sameyno ayaan u baahan nahay. Laakiin mid iska ogow, by default asal ahaan trafficada uu encryptionka ku sameynayo protocolkani waa trafficada controlka ama control traffic ayuu encryption ku sameeyaa keliya by default, oo data trafficada encrypted ma aha by default. Oo adiga ayaa laga rabaa in licensiga aad licensiga mas-uulka ka ah in data traffic encryption lagu sameeyo inaad Cisco kasoo gadato oo aad licensigaas haysato, sidaa marka ay kugu suura gasho in tunnelkani traffic kastoo mareyso inaad ku sameyso encryption. Overview hadda aynu ka bixinay WLC iyo access point waa inta keliya laga rabo course CCNA. Keliya waxaa ku haray in aad sameyso practical iyo sidoo kale inaan isla fiirino theory ahaan macluumaad kaloo sii dheeri ah, sidaan u xoojino conceptiga aynu ku haysano WLC-ga iyo configurationkiisa. Marka video waxaan ugu talagalay keliya inaynu ka qaadano overview ku saabsan theory-ga ee ku aadan wireless LAN controller. Intaan ka bixin marka darsiga, keliya waxaan rabaa inaan hal wax caddeeyo oo ah inaga maanta dhan waxaan ku haynay WLC ayaa ka maamuleynaa access pointska, laakiin su-aasha waxay tahay, aniga ahaan ka engineer ahaan sidee u maamulayaa WLC-gan? Sidee u gali karaa WLC u maamuli karaa? Oo inaga waxaan kusoo heshiinay markii routerka iyo switchka aan joogno in routerka aan click ku siinayno oo aan tagayno CLI oo aan halkan ka maamulayno. WLC-ga ma lamid baa asaga oo ma sida ayaa configurationkiisa loo sameeyaa mise wuu ka duwan yahay? Waxaa leenahay simple ahaan WLC-ga waa uu ka fudud yahay dhanka marka la joogo configurationka, sida routerska oo kale ma aha. WLC-ga waxaan ku maamuleynaa qaab loo yaqaano GUI ama graphical user interface, oo macnaheedu ay tahay computer kamid a compuuteradan ama computer gaar ah ayaanu kasoo galaynaa WLC-ga. Oo marka hore waxaan u baahannahay in WLC-ga aynu siino IP address, kadibna computer ku xiran ee networka aan connection la sameyno WLC-gaas.
Computerkan oo kale kasoo qaad inuu yahay computerka aan ugu talagalnay inaynu ka maamulno WLC-ga. Computerka waxaan siinaynaa IP, WLC-gana waxaan siinaynaa IP. Marka computerka ayaan galaynaa, waxaan sii tagaynaa marka dhanka browserka, waxaa halkan ku qoraynaa marka IP-ga oo WLC-ga aan siinay. Halkan ayaan ka galaynaa marka WLC-ga oo controlka ama configurationka inaga ka engineer ahaan aan ku sameynayno WLC-ga waxay noqonaysaa through GUI ama graphical user interface. Option kale ayaan haysanaa oo ah inaynu configuration ku sameyn karno WLC-ga inagoo isticmaalayno CLI ama command line interface. Command line interface-kana wax kale ma ahan, waa sida hadda aan kusoo heshiinay oo ah routers oo kale sidaan u maamulno. Qaabkan ayaa loo yaqaana marka CLI ama command line interface. Labada optionna wuu leeyahay WLC-ga, laakiin sida adiga laga rabo ka CCNA ahaan iyo xitaa markii aad gaarto CCNP da, waxaa laga maarmaan ah inaad taqaano GUI-ga iyo sidoo kale inaad taqaano CLI-ga. Laakiin configurationka marka laga jiro real life ahaan, waxa lagu sameynayo waa GUI-ga. Troubleshooting markay timaado iyo cilad bixinta iyo arrimo advanced markii aad sameynayso, waxaa laga maarmaana marka inaad skillska CLI-ga sida looga maamulo WLC inaad taqaanona waxay noqonaysaa marka arrin laga maarmaan ah. Marka waxaan rajeynayaa marka in aan darsigan kusoo koobnay theory ku aadan WLC-ga. Waxaan darsigan marka ugu talagalay ardayda qaar ila soo xiriirtay oo ah rabta in ay examka CCNA da gasho. Ardayda qaar ay dhahday CCNA examka ayaan geli rabnaa dhowaan. Marka ardaydaas waxaan ugu talagalay marka in ay conceptiga ama theory WLC inaan ugu soo khulaasayo. Marka lab ayaan ka sameyn doonaa oo aan soo dhigi doona YouTube-ka hadduu Alla idmo. Laakiin information dheeri ah ee ku saabsan wirelesska iyo WLC-gan informationka theorygiisa ee sii faahfaahsan waxaan ku qaadan doonaa course-ka CCNA.